Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Mudan ra-iisul wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, shacabka Soomaaliyeed, kuwa goobta ku sugan iyo kuwana daawanayo, sidoo kale fanaaniinta, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, baambeyda, waxaad igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, waqtiga ay jirtay xukuumaddaada isbeddel dhab ah oo la taaban kara ayay samaysay. Isbeddelkaas waxaa ka mid ah isla xisaabtanka, joogtaynta bixinta mishaaraadka ciidamada iyo saraakiisha kale. Wasaaradda amniga aan mas-uulka ka ahay, mudan ra-iisul wasaare, waxay u howlgashay markaan la wareegay xilka in sidaan ugu dhigi lahayn magaalada Muqdisho, gaar guud ahaan waddankoo dhan amni. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeedna ku sugan magaalada Muqdisho markhaati ka yihiin in markaan la wareegaynay xilka ay socdeen gawaarada loo yaqaano Cabdibilaha aan laisugu faani jiray, sidoo kale in ay ku wataan dabajeexyada. Markaan xilka la wareegnay kadibna waxaa dhacday in gawaarada laga tago sito afar qore ama afar ilaalo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaan u sheegnay inay qaadan karaan afar ilaalo oo keliya. Wasaaradda amniga gudaha waxay ku guulaysatay dhammaystirka tirakoobka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda sirdoonka. Wasaaradda amniga gudaha waxay ku guulaysatay abuuridda qariirad cusub oo lagu hagayo unugyada amniga hoos yimaada wasaaradda amniga, suurtagelisay la socod, isla xisaabtan iyo dabagal dhab ah howlaha shaqo ee unugyada amniga. Si sare loogu qaado tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda amniga waxay qabatay tababaro isdaba joog ah, waxayna u qabatay saldhigyada gobolka Banaadir tababaro lagu tababarayo maamulka. Waxay wasaaradda amniga ku guulaysatay inay tababaraan tababaradaasi ciidamo ama aqoon-yahan Soomaali ah, taasina waxay meeshaas laga saaray inay tababaraan dad shisheeye ah. Muddadii aan joogay waxaan dadaal dheeraad u galnay, isku xil saarnay bulshada. Hay-adda amniga waxaan u furnay xafiis shacbiga Soomaaliyeed ay ku soo gudbiyaan cabashada ay qabaan hay'adaha amniga. Mudan ra-iisul wasaare, sareynta sharciga waa udubdhexaadka sugidda amniga muwaadiniinta. Si taas u suurta gasho, waxaa wasaaradda amniga curisay xeerar kala duwan oo saameyn ku yeelan karto sugidda amniga muwaadiniinta. Waxaana ka mid ah xeerka la dagaalanka argagixisada iyo xeerka xakameynta hubka oo hadda labada baarlamaanka ay yeeleen. Sidoo kale waxaan dardargelinay barnaamijka dhaqan celinta qaranka, kaasoo saldhig u ah in sida loogu dhaqan celin lahaa isoo dhiibiyayaasha ka yimid kooxaha xagjirka ah. Waxaana xarumahaasi ka furan yihiin xarunta Sariinta magaalada Muqdisho, xarunta Kismaayo, xarunta Baydhabo iyo xarunta Beledweyne ee Hiil Walaal. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan dhammaan guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ka hirgelinay barnaamij wacyigelin ah oo socon doona muddo 6 bilood, kaas oo ugu magac darnay "Dadka ay ka mid noqo", Be Among Your People. Waxaana qaybgalaya culimaadiinka, dhallinyarada ka soo baxday asha, waalidiinta ka soo bixiyey carruurtooda. In barnaamijkaasi socon doono muddo 6 bilood, wuxuu ka bixi doonaa 20 idaacadaha FM-ka iyo 5 TV-da. Wasaaradda amniga gudaha waxay abuurtay golo wasiiro oo heer gobol iyo heer federaal ah.
Taasina waxaa loogu faa'iidaysanayaa isla shaqaynta heer gobol iyo heer federaal, xoogna waa la isweydaarsan doonaa. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda amniga waxay u dardargelin u samaysay sidii loo aqoonsan lahaa baasaboorkeenna sharafta leh. Waxaan safaro wasaaradda amniga ay ku tagtay dalal badan caalam ka mid ah. Sidoo kale waxaan la kulannay waddanka gudihiisa dowladaha ay ka midka yihiin Norway, England, Denmark, Sweden, Maraykan iyo kuwo kale. Wafdi uu hogaaminayo wasaaradda amniga ayaa safar ku tegay dalka Norway si ay madaxda dalkaasi ugula hadlaan aqoonsiga baasaboorka Soomaaliyeed iyo in tababaro dalkaasi ku qaataan saraakiisha ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Nasiib wanaag, waddanka Norway way ogolaatay baasaboorka inay viisa saarto, gaar ahaan baasaboorka dukumentiga, waana markii ugu horreysay baasaboor Soomaaliyeed ay viisa saaraan Yurub. Sidoo kale waxaa wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo hoggaaminaya agaasimaha hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda u ambabaxeen dalkaas Ingiriiska, sidoo kale sidii baasaboorka loo aqoonsado iyo tababar ay u helaan saraakiisha. Mudan Ra'iisul Wasaare, wasaaradda amniga gudaha waxay ku guulaystay 26 sano kadib inay dib u howlgeliso xarumihii xuduudaha hay'adaha socdaalka. Xarumaha ay howlgelisay waxaa ka mid ah magaalooyinka xuduudaha Dhobley, Beled Xaawo, Doolo, Ceelberde iyo Balanbala. Dhowaan wasaaradda amniga gudaha waxay qorsheynaysaa sidoo kale inay howlgeliso xarumaha hay'adaha socdaalka, waxaana ka mid ah goobaha la hirgelinayo Goldogob, Feerfeer iyo Buuhoodle. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha waxay fursad u heshay inay hesho 5 gawaari oo kuwa xuduudaha lagu ilaaliyo, kuwaasoo meel fog ku arki karo dadka xuduudaha soo gudbayo. Sidaas waxay kaloo sheegayaan inta masaafo ay ku tegi karaan iyo waqtiga ay ku tari karaan. Shantaas gawaari saddex ka mid waxaa la geeyey Dhobley, Beled Xaawo iyo Doolo. Mudan Ra'iisul Wasaare, safaraan ku tegay dalka Turki. Walaalaheena Turki waxay noo ballan qaadeen inay tababar noo siini doonaan ciidamadeena booliiska. Way ka dhabeeyeen, waxayna soo direen lix aqoon-yahan ah ku xeel dheer tababarka booliiska. Lixdaasna waxay tababari doontaa 50 ka mid ah saraakiisha sare. 50kaasna waxay tababari doonaan muddo 4 isbuuc ama 5 isbuuc 200 oo askari oo la tababar waddan gudihiisa lagu tababaro. Mudan Ra'iisul Wasaare, daah nagama saarno isbeddelka ay samaysay xukuumaddaada iyo waxyaalahay qabatay isla xisaabtanka dhanka amniga. Waxaa maragmadoonto ah markii dhacdadee dhacday 14-ka Oktoobar inay isu soo dhiibeen 54 ka tirsan nimanka xagdaryaasha ee Shabaab ah. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay gacanta ku soo dhigeen tiro 63 ah waa gacanta hadda ciidamada dowladda ku jirto. Midda ugu dambeysay xalay waxay ciidamada qalabka sida gacanta ku dhigeen nin iska dhigaayo gabar oo wato xijaab aa gacanta ciidamada Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Marka waxaan rajaynayaa aana ka baryayaa inay u mahadceliyaan ciidamada Soomaaliyeed har haween soo jeedo, waanu mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii waxaa shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinaya in wasaaradda amniga gudaha har iyo haween ayay u taagan tahay xaqiijinta muwaadin kasta ee Soomaaliya meel walba uu joogo inuu ku noolaado uu ku soo kaco nabad hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.